Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyada wax ka xun ma jirto in qof fulaya kaa adkaado ama qof doqona. Qofka fulayga ah haddaad dirirtaan uu kaa adkaado aa uba siibataba uu dhulka ku dhigo, waxa weeye waa ku medaya, waa ku medaya, waa ku medaya, waa ku medaya, weligii kaa kici mayo. Hadda Kenya naga adkaatay. Kenya nagama xiliya badna, nagama karti badna, laakiin de waktiga mararka qaarkood adoo qof, maxaa ku dhahaa, adag ah oo raga baa waktigu kula haraa. Maxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaado, waktigaa ku ciilaya. Marka Kenya waktigii baa noo ciilay, iyaduna dee qof raga oo wax garanaya, qofka ragga ay waxa weeye waa qof wax garta ma aha, waa fulay weeye. Kenya waa doqon weeye. Waxa weeye Soomaali waa idiin kacday, dushaa kaga fadhiyo, weligeed bay soo kicin bay is leedahay. Waxay aamintay Soomaali hadday ka kacdo oo Soomaali soo kacdo inay, maxaa ku dhahay, dilayso. Marka waa iska madaysaa. Sidaa la socotaan, diyaaradihii ka tegi jiray magaalada Muqdisho oo Nairobi tooska u tegi jiray oo, maxaa ku dhahda, ama Soomaaliya oo dhan ka tegi jiray oo, maxaa ku dhahda, labada wadan sida tooska ah isugu xiri jiray, waxay amartay in Wajeer ay ku hakadaan. Hadda ka horna dhaqanka noocaasa way la timi oo dhibaato badan ba ummadda Soomaaliyeed kasoo gaartay. Shalay ilaa maanta diyaaradihii waxay ka degayaan Wajeer. Dadkii halkaas Soomaalida ahaa bahdil badan baa lagu marinayaa, bacad baa la istaajinayaa. Wajeer garoonka lagu sheegayaa waa bannaan cidlaa baa la yidhi, dadkii waa la bahdilayaa. Marka barnaamijkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Intaana barnaamijkaa u gudagelin, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa video kan inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay inaad subscribe garaysaan, like-ta iyo commentigana inaad iisoo badisaan. Sidaa warka ku hayno, idinkuna aa maqashoon tihiin, Kenya diyaaradihii ka duulayay Soomaaliya ee sida tooska ah uga degayay Nairobi waxay tiri Wajeer ha lagu hadkiyo. Diyaaradihii hadda halkaas ee maanta dadkii qaar badan oo ka mid ah oo aan sawirada ay soo dhigeen baraha bulshada arkay, tacab badan baa dadkii la mariyey, saacado badanna waa laga lumiyey. Qaarkood dadkaasi Kenya gudahaba uma galeen, waxay ahaayeen dad airportka Jomo Kenyatta transit ku ah oo waddamo kale u socday. Marka Muqdisho diyaaradii ka timi oo la yidhaahdo Wajeer ha ku degto oo 5 saac la baaro oo eeya lagu soo daayo oo dadkii ay yihiin dad sooman oo toodii, maxaan ku dhahdaa, isaga, maxaan ku dhahdaa, la tacaalayaba oo halkaa, maxaan ku dhahdaye, sankadhuudhi waxa weeye hadba dhinac ku tuuro, dee waa waxa weye xaaladeeda waa garanaysaan. Diyaaradii aa u socotay ee 1000-ka doolar, maxaan ku dhahaa, tigidkeeda ku jartay ee aa airportka Kenyattana ka raaci lahaydna dee waa seegaysaa. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay midayso baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdeena federaalka, waxaa loo baahan yahay innaga waxbaa ina ku waajiba, dowladdana waxbaa ku waajiba. Dowladda waxaa ku waajiba sharafta iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed inay ilaaliso oo aysan aqbalin in muwaadiniinteeda la bahdilo oo, maxaa ku dhahday, la dayaco, la baabi'iyo oo dee sidaa, maxaa ku dhahday, wuxuushnimo ah loola dhaqmo. Dowladdu inay arrintaa diido oo, maxaa ku dhahday, oo aysan yeelin oo ay ka gilgilato baa dowladda waajib ku ah. Innaga waxaa waajibna ku ah arrintan oo kale markay dhacdo inaynu dowladeenna, maxaa ku dhaha, taageerno, inaynu gacmaha isqabsano, inaynan wixii siyaasadayn oo, maxaa ku dhahdaayey, dana gaara uga faa'iidaysan, hub dowladda lagu maago uga faa'iidaysan. Waa la dhaliili karaa, waa la oran karaa, maxaa ku dhahdaa, madaxweynuhu isagaa, maxaa ku dhahdaa, Kenya cilaaqaad fiican baa la leeyahay yiri, isagaa shalay, maxaa ku dhahdaa, Soomaali intuu u garab dhiibiyey Abey intuu Addis Ababa ugu yeeray diyaarad ku rido Kenyatta u geeyey. Waxyaabaha waa la oran karaa, maxaa wixii Soomaali u goysay, maxay ka faa'iidnay, waxa waa la oran karaa. Arrinta ugu muhiimsan aan rabnaa inaan ka hadalno waxa weeye, Kenya maxay saatan u yeelaysaa? Ma waxay aragtay khatar amni oo iyada kusoo foolle bay aragtay? Ma arkin, khatar amnina ma jirto. Airportka, maxaa ku dhahdaa, Muqdishona diyaaradaha ka duula Istanbul iyo Ankara iyo Dubay iyo Addis Ababa iyo dhul iyada ka siraadan bay ka degaan. Allah waa Nairobi, waxaa ku yidhahda xaaladeeda Africa duni saddexaad iska ah. Marka Kenya arrinta waxay u isticmaalaysaa mid siyaasadeed. Waxay rabtaa dowladda inay, maxaa ku dhahay, Soomaaliyeed ku ciqaabto. Madaxweyne Farmaajo shalay wuxuu Garowe kula kulmay rag xildhibaano oo Puntland oo dhowr iyo soddona. Nin ka mid a xalay ii warramay, wuxuu yidhi madaxweyne wuxuu nagu yidhi go'aanka Kenya ay qaadatay oo, maxaa ku dhahay, diyaaradaha ay Wajeerha ku mareen ku leedahay waa mid ay annaga nagu xukumaynayso, waa mid ay dowladda Soomaaliyeed ku ciqaabayso, waa mid ay uga gol leedahay marka dowladda ay saa ku ciqaabto, dowladdu tiraahdo war naga daaya, inay tiraahdo baddii kasoo qaada, maxkamadda Heeg kasoo qaada, baddii innaga inoo keeno oo idinkuna Nairobi kaalayo, inagu inu ka, maxaa ku dhahday, ka wada gorgoranno oo ka wada hadalno.
Kenyana weligeed waxay doonaysay wadahadal toosa oo dowladda Soomaaliyeed iyo iyada dhex mara in arrinta badda lagu xaliyo. Markii wadahadal toosa uu dhex maro madaxda Soomaaliyeed iyo, maxaa ku dhahday, madaxda Kenya oo la yidhaahdo baddii aynu xalisano, Kenya iyadaa ina ka gacan sarreynaysa, sababtoo ah madaxdeena Soomaalida waa ogtiin, waa maxaa cunaa weeye. Kuwaa badda horey u saxiixay oo waxa weeye ilaa iyo hadda saxiixoodii 2009-ka ay saxiixeen baynu ilaa iyo hadda kasoo kaban laanahay. Kuwa cusub marka la diro oo la yidhaahdo war bankigaa, maxaa ku dhahday, milyan ka qaado, war Nairobi gurigaa ka dig oo gurigaaba qaadaba, war intaa nooshahayba reerkaaga halkaa kugu noolaadeeno bankigaa Kenya iska daldalo, siyaasiga Soomaaliyeed miyuu diidaya? Ma diidayo, waa yeelaya. Sababta ay u doonaysaa waa taas, sababtoo ah dowladda Kenya waqtiga la joogo macal asif dowladdii Soomaaliya way ka gacan sarreysaa, way ka muwaadiniinsan yihiin, way ka dhaqaale badan yihiin, way ka, maxaan ku dhahdaye, siyaasisan yihiin. Innagiina dee dalka burburka ku jira oo hadda soo kabanayo, kufayo oo kacaya baynu nahay. Marka madaxweynuhu arrintaas u sheegay, wuxuu yidhi Kenya wax kale uma digiyo damla ha, waxeedu amniga kaliya wax kale sheegaysaa waa boorisku qaris weeye, waa boorisku qaris keliya. Waxay rabtaa inay annagana ciqaabto, inay xoog si khasab ah, maxaan ku dhahdaye, ajende go'aankayagii ay iyadu ku bedesho oo, maxaan ku dhahday, markaanu maaragtay u dabacno oo iyadii u jilicsanaano, aan dhahno waa yahay, bal diyaaradaha fura, bal ganacsiga noo fura, bal markaa, maxaan ku dhaha, aan isu nimaadno. Dowladda marka dowladda madaxweynuhu hogaamiyo, ra-iisul wasaare Khayre leh, war-saxaafadeed bay soo saareen arrintaa uga hadlayaan. War-saxaafadeedkaa waxay ku sheegeen in, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda weliba duulista iyo warfaafinta maaqa waa soo akhriyay, mid baa soo saartay. Dowladdu waxay sheegtay inay arrintaa ka xun tahay, inay tahay waxaan ka turjumayn xiriirka wanaagsan iyo walaaltinimada ah ee labada shacab iyo labada dal u dhexeeya. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay wadahadallo hay-adaha ay khusayso ka gelayso, isla markaasna tallaabada ku habboon ay markay noqoto ka qaadan doonto, iyadoo weliba sheegtay inaysan aqbali doonin muwaadiniintooda in, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyeed la bahdilo. Dowladdu intaasay jawaabteedu noqotay, laakiin dowladda waxaa muuqanaysa war-saxaafadeedkeeda markaan akhriyey inuusan ku filnayn jawaabtii dowladda laga filayey oo, maxaa ku dhahday, istaahilkeeda ahayd. Dowladdu ma bixin, ma garanayo ma baqayaan, ma garanayo ma si kale ka tahay, ma waxbay dabacsan yihiin, ma annagaa ka degdegayna, ma garan karo. Laakiin dowladdu wixii laga filayey ilaa iyo hadda oo jawaabtii Kenya istaahilka ku ahayd dowladda ma siin. Adduunyada marka arrimaha kaloo kaleeto dhacaan oo waddan uu adiga cunaqabteen ku saaro, tan waa cunaqabteen weeye, waa cunaqabateen weeye. Marka waddan uu cunaqabateyn ku saaro, safiirkaaga ha u yeerto, ha yidhaahdo badeecadahaaga ima soo degi karaan, waa mamnuucay. Ha yidhaahdo badeecadihii waddankaa ka imanaya cashuur 20% ama 50 baa saaray. Ha yidhaahdo diyaaradaha sidaa Kenya oo kale waa diyaarado toosoo iga iman Kenya iman karaa male. Adduunyadu waxay samaysaa wax fudud oo la yidhaahdo tit for tat, oo ah tallaabada uu waddankaasi qaaday mid lamida waa inaad qaatid. Hadduu safiir kuusoo cayriyo, u cayri. Hadduu yidhaahdo saabunta ima soo dejin kartid, maxaa adigu kala soo degtaa sharaab, sharaabka adna ima keeni kartid. Hadduu yidhaahdo, maxaa ku idhahdaye, cashuur baan kusoo rogay 20% badeecadiiga kaa iman jiray, adiguna 20 kaa dhig. Hadduu yidhaahdo muwaadiniintaadu fiisa iisoo qaadanayaan markay ii imanayaan, fiisa la-aan iguma iman karaan, adiguna fiisaha kusoo rog. Saas weeye. Marka dowladda waxaa laga rabay Kenya tallaabada ay qaaday tallaabo u dhigan inay qaado, calal aqal ay tiraahdo diyaaradaha Nairobi ka imanaya waa inay Baydhabo kusoo hakadaan. Diyaaradaha qaadka oo, maxaan ku rahday, kasoo dhoofaya Kenya ka imanaya oo qaadka noo keenayo oo lacagta cad oo doolarka ah oo shilmaadka naga guranaya, diyaaradahaas waa la koobay. Maalintii haddii 40 diyaaradood iman jireen, shan baa imanaya. Sidaa inay dowladdu tiraahdo, inay tiraahdo, maxaa ku rahday, hadday soo qaadi jireen 100 tan, hadday soo qaadi jireen hal tan ha soo qaaday, sidaa oo kaleeto macnaha. Marka hadda Kenya wayna damqday, meel aan ka jilicsannahay bay taabatay, waa ina xanuujisay, iyaduna waa inay xanuunka dareento. Markay xanuunka dareento oo inana aynu xanuunsanayno, waa laysu imanayaa, qof walbaa daawadiisu doonaya. Hadda tusaale aynu siinayaa, waddanka la yidhahdo Australia baa shirkad Shiinuhu leeyahay oo adeega ka la yidhahdo 5G ee internetka hawaayaa la dhaho baa waxay sameeyeen, waxay dhaheen shirkadda nidaamkeeda qalabkay soo saarto 5G waa mustaqbalka internetka, maxaa ku dhaha, mobiladu qaabka ku shaqeyn doona. Hadda 4G baa la joogaa, generationka afraad ama jiilka afraad. Jiilka shanaad shirkadda qalabkeeda shirkadaha isgaarsiinta ee Australia ka shaqeeya uma adeegsan karaan, mana isticmaali karaan. Arrintaa Maraykan baa bilaabay, isagaana wadamada ay xulfada yihiin cadaadis ku saarayay. Australia iyo baa marka qaatay.
Marka China marka maxay samaysay? China waa ka argoosatay Australia. Australia waxay uga argoosatay dhuxul dhagaxda oo ay kala soo degi jirtay, oo dhaqaale aad u badan Australia ay ku qabto, oo dhaqaalaheedu aada ugu tiirsan yahay. Bay waxay samaysay China, waxay tiri dhuxushii nooga iman jirtay Australia, dekadda markay kasoo degayso, dekadda waxaa loo baahanya in warqadii la hubiyo, waxaa la hubiyo. Marka awal sida caadiga ah markabku markuu soo xishto waxay qaadan jirtay 3 ilaa 4 cisho inuu markabka warqadihiisa loo dhameeyo, maxaa ku rahdaay, customska, maxaa ku rahdaa, customka uu dhameeyo, kabacdina alaabtii lala dego, markabka laga dejiyo. China waxay tiri 40 cisho bay qaadanaysaa hadda waxay ka dambeeya. Markabku waa inuu badda taagnaado 40 cisho just inta warqadu u dhammaanayaan oo badeecadda keenayo ka degayo. Marka taasi maxaa keenaysay? Wadamadii suuqa Shiinaha kula tartamaya Australia, oo ay ka mid yihiin Indonesia, oo ay ka mid yihiin Ruushka, oo dhuxuldhagaxda keenayay, dee dhuxuldhagaxdiisii, maxaan ku rahdaay, 2 beri baa, maxaan ku rahdaay, lagu ogolaanaya, ruqsadda lagu siinaya, lagu cashuuraya oo uu dejinaya, mar kaluba soo qaadayaaba. Halka Australia, maxaan ku rahday, 40 cisho halkaa taagnaado, markabkii soo qaadayna lacag baa ku socota. Marka waxay noqotay waxaan laga faa'iideeyay. Australia dhuxushii ay Shiinaha geynayso hoostay u dhacday. Hadda Australia iyadii baa Shiinaha baryaysa oo leh warba meel dhexaan isugu imaano, nacalaa Shiinaha ku yaal, ina wada hadalsiiya. Tusaale kale aan siinaya: Maraykanku Shiinaha wuxuu kala soo degaa badeecado badan. Wuxuu yidhi ganacsiga nagala dhexeeya maaha mid, maxaan ku dhahdaa, labada dalba dantooda ka turjumaya, Shiinuhu isagaa nagu muraadsada. Badeecadihii Maraykanku uu kala soo degayay Shiinaha, odayga Trump wuxuu saaray cashuurihii, cashuurtii ku kordhiyey 25% badeecadaha oo cashuura buu saaray. Shiina sidaas si lamid a badeecadii sigaar hadduu saaro 25%, iyaduna iPhone-kay saaraysaa. Xabad, maxaa ku dhahdaayey, bira markuu saaro, iyaduna qudradii kala soo degaysay saaraysaa. Hadda waa wada hadlayaan, waxay wada fadhiyaan Washington. Wadahadalkii wareegii 17aad oo wadahadalaba Washington maantada aan ila hadlayo uga socda. Marka waddanka Kenya la yidhaahdo, dee iyagu inagu keliya, maxaan ku rahday, faa'iido kuma qabno, iyaguna faa'iida ina ku qabaan. Weliba waxaan aaminsanahay ganacsiga labada dal u dhexeeya marka laysu miisaamo, Kenya iyadaa faa'iido badan ina ku qabta, sababtoo Kenya waxbay kala soo degnaa, laakiin inagu xuma uma dhoofino. Kenya waxaan ku qabnaa oo keliya waa adeega wey, serviceka, ama xawaaladaha xarunta kula ha ahaato, ama bankiyada ha ahaato, ama dada kale intay Muqdisho ka duulaan diyaaradaha ka raacaya oo, maxaa ku dhahdaye, Nairobi ka bedelanaya ha ahaato. Marka haddii Kenya meelihii aynu inagu ka dabacsanayn oo danteenu ay ku jirtay ay iyadu curyaaminayso, inaguna waa inaynu iyada taa si lamida aanu curyaamino oo eegano ganacsigoodu xaggee laga curyaamin karaa. Qaadka waa ka kow. Dadka shaqaalaha oo Kenyaatiga oo Soomaaliya ka shaqeeya oo hay-adaha u shaqeeya waa waxay ka badan yihiin boqolaal kun waaye, tobannaan kun waaye haddaysan boqolaal kun lahayn. Soomaalida waa wada baagamuuto, dhowr kun oo dollar bay dadkaas ku shaqeeyaan. Kenya faa'iido badan ay ku qabtaa in la yidhaahdo hay-adaha lagu wargeliyo, la yidhaahdo dowladdu ay tiraahdo dadkaa iniin shaqaynaya fiisooyinkii ay ku joogeen ma cusboonaysiinayno, bedelkeedii dad Soomaaliyeed qaata. Waa waxyaabaha Kenya, maxaa kula, maxaa ku rahdaa, beritami karno. Marka dowladda waxaa laga rabaa, war dowladdu waa la ogyahay, waa jilicsannahay, inagii baa isdibindaabiyeynayna, inagii baa shisheeyaa u kala dhuumanayna, inagii baa dee, maxaa ku dhahay, Garowada xataa kusoo heshiin weynay. Laakiin waxaa laga rabaa dee waa baahanahay, baktiga looma cuno. Si kasta oo, maxaan ku dhahdaa, qaranka Soomaaliya u jilicsan yahay, dowladdu waa inay, maxaan ku dhahday, hadday qabna ka dayso, waa inay go-aan geesinimada qaadato. Kenyana waa inay siiso jawaabta istaahilka ku ah. Kenya waa dadka fulayda ah, waa dadka aan isnaqaano. Maanta innagaa isu jebinay, innaga markaa isu jebinay, Kenya inay ina ka kacdo ha suginina. Kenya waa waxa weye intay inamadi karto waa inamadaysaa ilaa aynu inagu meesha ka kacno oo iska qaadno oo, maxaa ku dhahdaayey, soo istaagno. Marka saasaan ku talinayaa dadka Soomaaliyada halkaa lagu dhibayo, iyadoo ay bil Ramadaan ay tahayna. Waxaan leeyahay waa waxa weeye waa la doogaye, yaa la dacaroon, ha la dul qaato. Waxa kan waa laga bixi doonaa, waa imtixaan weeye, imtixaan weeye. Aan ducaysano. Waa ninkii Shina Culaha oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.